Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdahu. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Walaalayaal, soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Maanta waxaan cabaar ku jirnay tacsidii Muqdisho, saas awgeeda marada gaduudan madaxa iigu saarneed weli. Marka taa waa kasoo hadalnay. Marka in yar waxaan u dhaadhacayaa dadka miidiyaha ka hadla oo youtuberka ah. Waxaan maaragtay dadku isku mid maahan. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed oo youtubeyada ku jira, walaalayaalow, wax laynka faa'iido adduun iyo aakhiraba ka hadla. Dad baa maaragtay markaa saas aad u shidid ayaad waxaan ku iri waabaad iska daminaysaa ayaga dhanba waxa ay ka hadlayaan. Adduun iyo aakhiraba wax uun wax lagaa faa'iidahayo ka hadal, ma garatay? Waxa weeye Ilaahay ha laga cabsado, ittaqillah. Soomaaliya meel kastaad joogtaan, markaad YouTube soo gelaysid, markaas qofka xataa subscribe kugu saaray, subscribe-kaaga wuu kaa baxaya, because qofkan subscribe wuxuu kuugu saaray wax uu kaa faa'iido waa inuu kaa helo. Ma ahan maaragtay aan maanta dhan wax hadal qabyaalad xambaarsan iyo maaragtay hadal aan loo baahnayn iyo meecmeec iyo jiicjiic iyo waxaas looma baahna. Si maaragtay wanaagsan oo kakan oo maaragtay firfircoon oo maaragtay faa'iido adduun iyo aakhiraba waxa leh ka hadal, oysan ahayn boring. Boringka looma baahna in boring lagugu noqdo. Marka waxa weeyaan wax yar waxaan ka sheekaynaynaa waxyaalo maaragtay dadka ka dhex dhaca oo maaragtay taariikhooyin ah oo dadka laga yaabo inay ka dhex jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay qof la arko inuu ogaado. Marka waxyaalo nadaafadda ku saabsan ayaan in yar maaragta ka taataaban hayaa. Waxaa dhacday reer baa waxaa dhacday singiga maaragtay bahalka singiga la yiraahdo ayay maaragtay ka saareen gurigii oo bathroomka iyo singiga. Waxa weeye waxaa la yidhaha singi waa Ingiriis, laakiin Soomaaliga maxay noqonaysaa? Weji dhaqa, bahalka yaroo weji dhaqa ah gurigoodii ayay ka saareen. Musqusha iyo ama toiletka saa u taqaanidba ama suuliga gooni buu ahaa. Singiga iyo baafka iyo meesha showerka lagu qaatana gooni bay ahayd. Marka reerka waxaa u joogay wiilal waaweyna u joogay. Reerka wayba ka saareen. See wax u jiraan, waay u saarteen markii la yiri, waxay dhaheen hooyadii aabihii, waxaan ogaanay dhallinyarada wiilasha waaweyn ayaa ku kaadsha. Markii aan toilet waxay dhaheen hal musqulaan leenahay, hal suuli. Markii aan aragno in suuligii oy xiran tahay, mid baa soo ordaya musqushii galmaaga, mid baa ku jira haa musqushi gurigiina waa hal musqul uu leeyahay. Marka lasa sugi maayo, qab wuxuuba soo xiranaya maxaa tirahda qaybtii bathroomka. Marka bathroomka hadduu ku kaneetiyo waaba wax dhanba waa wiilale. Hadduu hadhow markuu ku kaneetiyo kana dhaqo, showerna oo marsiiyo. Laakiin singiga wejiga lagu dhaqan hayo oo lagu weysaysan hayo oo weji dhaqa ah in lagu kaadsho maaragta xoogaa wax qurux badan maaha, because meel lagu kaadshayaa ku weysaysan karo, hadhow lugahagiyaad gelinaysaa. Marka waxa weeyaan ha la ogaado waxaas dadkaas hadday ku dhaceen, qof wixii ku dhacay ogaaw, gurigaagana way ka dhici karaan. Haddii marka singigaagu gooni kuugu go-an yahay, maaragtay qaar baa waxaa lagu leeyahay mararka gabal ayagoo iska caajisan oo ka caajisaya xitaa ayay ku kaadshayaan. Qab albaabkii soo xirana already waa la dareemay. Markii la weydiiyana waxay dhaheen waa sax, because ilmaha haddaan la dilin oo si tartiiba loola hadlo way kuu sheegahayaan. Marka waxa weeyaan waa in la iska ilaalisho waxyaalahaas oo kale. Rasuulkuna waa kii noo sheegay calayhi salaatu wasalaam yiri nadaafadda weliba kaadidoo kale ha la iska ilaalisho, haddii kale cadaabulqabri bay leedahay. Kaadida dad baa istaagga maalidhooda kolley culummo waxaaba maqlaya xalaalaynaysa oo dhahaysa maaragtay istaagga in lagu kaadsho way bannaanta. Istaagga markii lagu kaadsho iyo reere muskood in lagu kaadsho, reeraha derbidooda xitaa lagu kaadsho, culummo banaynaysa waa maqlahay. Koley wadamadan gaaloon joogno dadka derbidooda hadaad ku kaadidid yaan layni dilin, boliis laynkugu yeerin, lamaba ogola horta dabad in lagu kaadshee. Laakiin kolley meesha markaas la marahayo waa miyi iyaan umalanaya meel baadiya wuxuu ka hadlahay wadaadku. Marka waxa weeye Soomaali wax badan oo loo sheego ayaa ka tira badan intaas. Istaagga lagu kaadsha, istaagga ninku markuu ku kaadsho kaadidu soo dhammaanaysa. Wiilasha yararkaa u fiirso, kaadidu markay soo dhammaato dharkiisa ayay ku dhacaysaa. Sida asaguba xataa inuu iska ilaalisho way adkaanaysaa. Haddii qofku qof weyn uu yahay oo marka hore ama tiishow sii qaato ama dhagax sii qaato hadduu miyi joogo, ama uu qolfo iyo qoryo sii qaato oo kaadida markay sii dhammaanayso uu ku qabto, waaba la gartay. Laakiin wuu taagay, wuu kaadshaya, way soo dhammaanaysaa. Hadhow lugihiisa iyo meeshii kaadidu ka timid ayuu ku dhammaanay. Disdistaasu hadhow sarwaalkiisa iyo dharkiisa way taabanaysaa. Daas waay gaaladu markii maaragtay aan ay kula shaqaynhayaan ama meelaha maaragtay isbitaalada ay joogaan ama maaragtay meelaha shaqada ay joogaan ama meelaha shoobabka laga adeeganhayo, waxaa arkay nin dhan oo qurux badan oo suudka iyo wax u wata Maraykanin, xagga dabaysha markuu kaasoo mara kaadiya mif sanka kaale.
Because istaagay ku wada kaadshaan gaaladu, waaba ugu talagaleen mid maarata iyaga joogooda la eg oy istaagga ku kaadshaan. Ha ku kaadsheene, dharkiisi mar kastaba ka dhammaan mayso, ma garat? Marka waxa weeyaan kaadida, walaalayaalow, ha layska ilaalisho. Haddii dhalinyara kuu joogto oy sinkiga kugu kaadshaana, dhibkeeday leedahay, oo hadhow intuu biyo yar saa u raacasho, adigiina intaad ku olod aad ku weysaysatid meeshii oo wejigii ku mayratid, haddana meesha waa meel lagu kaadshay, lugtaadii aad geliday waa kaadi, waa suuli, waa suuligii kaanow suuligii adoo ku weysaysanahayay lamidta suuligii xaarkii uun maarata iyo saxaradii maxaa tira u kala gedisane suuligii iyo maxay u kala gedisan yihiin iyo maxaa tirahdayey iyo ii sheeg iyo ii sheeg iyo meeshii weji dhaqi already haddii lagu kaajaayo ish faa'iida taas adinkaa idin weydiiyey. Marka waxa weeyaan in loo sheego ragga yaryar oo soo korahaya in maaragtay maxaa tirahdayey laga ilaasho reerkaas. Waxaan ku yidhi singigii bay baxsheen weji dhaqi baf way la boodeen, meel qaanaday ku xareeyeen, meeshii dhan bilaa singii ka dhigeen. Markii dadkii la sheekaystay, dee dadkii maaragtay meel lagu weysaysta hadhow la raadinaa, alla singigiina maxaa ku dhaca, dad ay ku kalsoon yihiin u sheegeen in dhibaatadaasaa nagu dhacda. Meesha bahalkiina ma tuuri karaan, dee guri dowladeed degan yihiin, hadhow waa la qabsan karaa hadhow easy haddee markay ama guurahayaan ama maaragtay saas oo kale ay maaragtay saas oo kale aan guriga haddii laga bedelahay ama ay guurahayaan, way dhihi karaan qaanadaan gelino waa naga jabay. Laakiin hadday tuuraan hadhow waa loo qabsanaya, intaasoo boqol oo kunaa la charge garaynaya, intaasoo boqol oo kun maahan macnaha, laakiin waa intaasoo oo boqol adu waa $500 lacag u dhiganta. Marka ha laga taxadaro. Dhallinyaradaada weydii sinkiga hadday ku kaadshaan, waxaad tiraa run ii sheega. Waxaanad ku ogaa kartaa haddii mid musqushii qof ku jiro oo intuu soo ordo mid yiraa alla kaadi baa haysa, gow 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 gow, intuu musqushii siiyo, allah long time miyaa ku jiraysaa, you taking time, ah, la wada hadlo oo markaas musqushii baafka isku sii daya qab qash qaac oo soo xirto, xiritaanka aad maqashid, ishii waa inaa ogaataa ee hadhow intuu isagoo nafisay soo baxo uu soo fariisto oo uusan towleedkii aadin markii laga soo baxo, waxaad ogaataa ilmahaas yaro inuu kusoo kaashay sinkiga. Marka u sheeg, waxaad tirahdaa kaadidada cesho karin hooyo, haddii bathroomka xataa alaaba ku jirto waa in laga baxsho, sida alaabta lagu qubaysto kale waa in banaanka laga dhigo, waa inaan kaadida la sayrsayrin, uusan kaadidiisa carrada maarata uusan kugu firfirdhin. Bathroom baafkii iyo meeshii showerka lagu qaadanhayay tartiib hadduu ugu kaadsho, iska mayro, biyihiina uu ka raaciyo, hadhow waa easy, adigana waa raaci kartaa. Laakiin sinkiga ha iiga kaajindhe, u sheeg sinkiga ha iiga kaajindhe. Sinkiga waxaad tirahdaa wejigaa lagu dhaqdaa oo lugtaa lagu ritaa oo waa lagu weysaystaa, oo markii la weysaystana meeshiisa dal islaam lama joogo, weysadii meel loogu talagalo ama bannaan hoo sidii Soomaaliya la farfariisan maaye. Meeshii weji dhaqi ayaad lugihii iyo gacmihii ku dhaqan oo ku sandaareen ku cadayanaho wejigaaga biyihii kugu fanfaninayaan. Mideeda labaad, waxaa dhici karta qarkiisa in kaadii xitaa taabato, adiga maba ogidba inaa kusoo web web adoo ordaya iska hortimaado, weysadaada iska bilaabato oo kaadidii ku taabato. Marka waxaa weeye wiilasha ha loo sheego sinkiga inaysan ku kaajin, inaan sinkiga lagu kaajin. Qofkii daboolo karoo xiro kara hortaba iska xirto haddiiba dabool jiraba, laakiin sinkiga iyo weji dhaqa inaan lagu kaajin wiilasha ha loo sheego. Dad martiyo ku kaajana waan maqlaya hadda ka hor oo meel baan ka dhigaystay, marti timaadoo ku kaadida, ma garatin? Ilaahay baan ka magan galna waxaas. Haddaad marti tahay inaad martida martinimadaada aad ku ekaatid oo dadka waxaasoo kale aan lagu samaynin, ma garateen? Waxa weeyaan taas waa taas, waa in laga taxadaraa. Qofku kaadida qofkii kaloo shuban ku jira kaadida waa kasoo baxsan kartaa ilmihi hadduu ilmo yaryahay, hadduu bathroomka oo baafka weyn yahay hadduu ku kaneetiyo wiilkii, hadhow adna waad ogtoo iska biyo raacid, waa wax dhan waad iska nadiifi kartaa. Lugtaadina awalaadan gelinayn, laakiin waad dhaqi kartaa, bleach iyo maarata Dettol intaad ku dhibcideed waad mayri kartaa. Laakiin waxa ugu xun sinkiga, ma garata? Reerkaas marka saasa ku midda la bacteria ka dhalanaysa. Waxaan kaloo idiin sheegahayaa, maadaama aadan hubin oo dadkii uun musqulihii la xirxiran hayo, albaabkaanu xiran yahay, Ilaahay mooyaane cid ogaan karta aysan jirin wax meesha lagu samayn hayo, subaxdii markii iskuullada lagaa kala aado bleach ku shub, dhudhudhudhudhu, dhaq, istiraasho yar u samayso, sinkiga hoostiisa gasho. Mar allaala markaa rabto inaad weysaysatid ama dhallinyaradaas ay kasoo baxaanba mufsi, ma garatay? Bahalkii bleachna iskaga shub, ma garatay? Marka taasaan tala idinku siinayaa. Waxaa kaloo jirta gabar kale waxay tiri, maxaa tirahdee, wiil walaalkeeya oo weyn ayaa ila joogay, waxay tiri musqusha uun balaalaalalaq markuu galaba balaalaalaq, waxay tiri towleedkii istaaguba ku kaaja, waxay tiri kaadida waan maqlayaa balaalaalalaq.
Waxay tiri, "Walaalo, maxay tahay waxaad balolajinama istaagaad ku kaatay?" Tiri, dad walaalaha aan waxba kala qarsanayn ahay. Dee haa, waa lagu kaaji karaa ninka raggaa, waxa weeyaan wuu ku kaaji karaa, waayo culimmadiyaaba tiri maaragtay waa lagu kaaji karaa. War yaa Ilaahay yaqaan, istaag waa lagu kaaji karaa. War walaalo, hadda markaad towleedka aad ku kaadisid, waayo musqushan oo saxanka ah markaad kaadida ku kaadido, kaadida way biyihii xitaa ku jira waa fanfaniinahaya, fanfaniinkii bahasha qarkeedii ku dhacdhacayaan, ma fahante? Adiga dharkaaga haddaadan u baqaynin, walaalow, ha nafadarayn. Marka waxa weeyaan walaalayaal, waxyaalahaasoo dhan baa iska jira. Nadaafadda ha lagu dadaalo, kaadida ha layska ilaalisho, ma garateen? Waxa weeyaan waxyaalo fara badan baa jira. Maxaa tiraahday, hoos guriga ha loo ogaado. Xabatu sawdada inta muluq laysku siiyo banaanka loo baxaayana, qof la arko nin iyo naag waxaa tahaba, walaalayaal, xabasawdada lala baxayo, saliidda xabasawdada inta lala baxo aad iska tegaysaana iska daaya. Waxa weeye maarata riix culus ayay leedahay xabasawdadu. Waxa weeye dadka way maarata way kugu dhibsanhayaan. Dad haddaad dhex gelaysid, kolaaji dhiganaysid, ama aad shaqaynaysid, ama ma ahee haddaad outsideska u baxda, qasab ama lifti baa dadka wada raacaysaan. Maxaa tiraahday, wax uun ayaa iska jira. Marka waxa weeyaan walaalayaal, waxaad samaysiin xabad sawdada ha laska kala yareeyo. Inta muluq lasku siiyo, waxa hadhow xataa si kale isku bedeshaa xitaa, oo qofka dhididkiisii iyo saliiddii riixadeeda markay is helaan, wixii oo dhan waxaan ku idhi laami, sidii laami iyo wax uun qamiiraha soo uraayo. Marka ittaqi illaaha xaytumaa kuntum. Haddaad habeenkii marsatid oo meel ku xanuunay aad xabad sawdada, waxaa layidhi waa daawo, aad iska marisid, baafka gal, iska qubayso. Haddaad isleeda ma qubaysan karto, aroortii aad kala haysaana, ha marsanin. Habeenkii markaad timaad marso, saq dhexa qubayso haddaad rabtid, ma garat? Dharka iska ilaali. Dharkaagii intaad iska siibtay adoo xabad sawdala aad gashatay, dhar kale ha iska dhex gelin. Kolley iyo kolleyba xitaa dharka guriga sida uunsigay u raacdaa. Marka bahashaasna inta laga taxadari karaa laga taxadaro. Nadaafadda waa is very important. Banaanka markaa usoo baxdid, wax dadku dhibsadaan inay kaasoo uraan ama kaasoo shiiraan waa laga qurux badan yahay. Masaajidyada haddaad galaysid sidoo kale. Marka xabad sawdada kasoo qubaysta. Xabad sawdada dhar xabad sawda leh ha qaadanina, rag iyo dumarba way kasoo kartaa dadka. Xabad sawdada waa daawo. Dad qaar ba waxay ku leeyahay xataa xabad sawdada hadday kuu soo urto jin baa kugu jira. War jin hadduu dadka ku jirana Ilaahay baa wax ku jire. Waxa weeye bal adinku maaragtay dadku wax ay dhibsadaan hala dhex dhimaanina mujtamaca, wixii ku jira ha ku jirin qofkaani. Marka taasna sidaasan maarata leeyahay. Marka Ilaahay ha laga cabsado, nadaafadda ha lagu dadaalo Soomaaliyey, Ilaahay ha laga baqo, tasbiixda ha la barto. Maaragtay, maxaa tiraahday, ii sheego aan ii sheeg kalimatu laa xawla walaa quwata illaa billaahi ha la badsho. Suuratulbaqara intaad ka taqaanid akhriso, adaa wada taqaanaana akhrista, ma garateen? Xanta ha layska yareeyo. Ilaahay inuu sharta naga qabto, hana la duceeyo oo magaaladii Muqdisho ha loo duceeyo in Ilaahay dalkeeni noo dejiyo oo Muqdisho noo dejiyo. Gaar ahaan Muqdisho hadday degto, Muqdisho haddii balaayada Ilaahay ka qabto, Muqdisho in Ilaahay balaayada ka qabto, Ilaahay balaayada iyo xaasidka ka xijaabo, ha loo duceeyo. Soomaaliya oo dhan ha dhihinina, Muqdisho u duceeyo. Muqdisho haddii loo duceeyo, inta kalena way hagaagaysaa insha Allah. Waxaad kaloo u duceydaan in Ilaahay qaadka uu dalka Soomaaliya dowlad ka joojida Ilaahay inuu noo dhaliyona u duceeya walaalayaalow. Yurub iyo Ameerikaba walaalayaalow qaadka looma ogola. Just waxay ku filan in la yiraahdo qaadka hanoos gelin, hanoo soo gelinina dowladaha keenahaya, intaasay ku filanta. Ganacsatadana la yiraahdo ha keenina, haddaad keentaan waana layna ganaaxayaa, qaadkiinana waa la gubaa, waana la ganaaxa. Qamrada waa la qabanayaa oo qamrada tuuga tuuga lagu soo gelshaa dalkeena Soomaaliya. Qaadkiina waa lasoo fasaxaya, qaadka waxaa laga soo dhigaa wax babliga oo bannaan. War qaadka iyo qamrada, qamradaaba la qaataaba, ma garateen? Qaadka iyo qamrada waa isku mid walaalayaal. Sida qamrada oo la dagaalamaydan, qaadka oo la dagaalama. Daraaga kale oo horweynka iyo balaayada iyo jinijaanka ragga ay cunayaan oo dhallinyarada la siinhayana la dagaalama, xaqdarrada la dagaalama, war balaayada dhan oo dalkii ka dhacaysa la dagaalama. Ilaahay ha naga qabtee. Aad iyo aad baad umahadsantihin walaalayaal. Channelka kan kusoo xirma, maaragtay, maxaa tiraahday, subscribe-ka saara, asxaabta u gudbiya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ma garateen? Waan idin salaama.